Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bil koor wuxuu sheegay inaanu cagafta la gaarsiin doonin guri dambe, dhul dambe uu ku yaalaba gudaha Muqdisho. Dadku warkaa way ku farxeen. Waxa uu amar siiyey madaxda isaga ka hooseyso, madaxdii kalena waxay soo gaarsiisay warbaahinta. Si toos ayaa dadka loogu sheegay inuu dhammaaday mashruuca dhulduminta, wax kastana xaaladdu ay degi doonto. Dadku waxay filanayeen in wax kastoo isbedeli doonaan, cagaftan habeen dambe aysan soconaynin, laakiin taa beddelkeeda waxaa bilowday toogasho, barakicin, xaaluufin. Cagaftii oo 10 saac habeennimo waayeelada sariirta ku qaadato, dumarka uurkalena la toogto, caruurtana la garaaco, sidaan oo kale dhagaxyo ee lasoo baxaanba. Sawirka ninkan si fiican u fiiri, waa taliyaha booliiska Soomaaliya ugu sarreeyo, Master Asad Diyaano. Kanna waa Macali Mahdiga hogaamiyo booliiska gobolka Banaadir. Ninkanna waa Cabdi Cali, waa sargaalka saddexaad oo faa'iidada ugu badan ka helo dhul kasto xaafadaha Muqdisho ku yaala la duminayaba. Sidee wax u dhacan marka? Maxaana dhacaya? Labadaa nin waa labada nin maanta dadka reer Muqdisho oo dhan aad uga cabanayaan. Waa nin ka mida ganacsatada Soomaaliyeed, kanna waa ganacsato. Waa ragga qaatay Tokiya, laakiin ma ku kooban yihiin oo keliya? May, degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir ayay xaalufiyeen. Ma kaligooda? May. Kanna waa Buulo Eelaay, degmada Waa Bari. Asad Diyaano magaalada Muqdisho dhul kasta oo la duminayo isaga waa loo lacageeyaa, qayb ka tirsanna 10 ilaa 20 boos ayaa la siiyaa. Macalin Mahdi sidoo kale sargaalka booliska ugu sarreeya ama booliska gobolka hogaaminayaba, dhul uusan isaga ogeyn lama dumin karo, dhul isaga uusan ka qaadanin qaybtiisa lama dumin karo. Cabdi Cali isagu weli dhuuntiisu way yar tahay, ilaa 10 ilaa 5 boos ama waa loo lacageeyaa. Booliiska dhalinyarada hogaamiso howlgalka ee fulisaba iyagu waa lagu shaqaystaa oo keliya. Dembiye ayay galaan, iyaga ayaana ciqaabtooda mari doono. Cid kastana dhibaatada loo geystay way og yihiinba. Tusaale aan kuu siiyo, waa hooyo Soomaaliyeed, waa xaamile, waa la garaacay, rasaasaa lagu dhuftay, dhiiggeedaa baxaayo, waxa dul taagan waa aabbaheed. Laba qofba gabadhaa la dhibaateeyey ma ka hari doonaan? Aabbaha gabadhan dhalay, ninka dhalinyarada ee uurka u leedahayba ee xaaskiisa dhibaatada loo geystay, askarta dhibaatada u geysatay, hadduu waayo sharci, hadduu waayo cadaalad, ma kula tahay inuu ka hari doono? May. Si kasta oo uu samayn karo waa uu ku aarsanaa. Maxaa dhacaya marka? Saraakiishan booliiska Soomaaliya dhammaantood maanta Xasan Sheikha dalka hogaaminaya, rag ka tirsan waxay rabaan xildhibaannimo inay helaan, qaarkoodna qurbaha ayay doonayaan inay soo galaanba maalmaha soo socoto. Taa miyay noqonaysaa wax looga hari karo? Bilaa maxkamad miyay noqon doonaan? Tusaale, Mahdi, Macalin Mahdi, waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo maalmo ka hor xildhibaannimo isku soo sharaxay isaga, laakiin halkan uu qabtayba media uu la dagaalamay. Ninka codkiisa media waa laga wada saaray. Qoyska iyo qabiilka uu kasoo jeedane raggaa way la dagaalameen ninka dhalinyarada ee xildhibaannimada raadinaya. Yaa marka raba booskaa? Macalin Mahdi oo uu soo socdo xildhibaan inuu noqdo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaadaba, dembiyadii uu galay, lacagihii uu dhibsaday, dhulalkii uu baaday ayuu rabaa darajada, maqaamka iyo xildhibaannimadiisaba inuu ku ilaashado hantida maanta uu dhacayo. Taa miyay noqonaysaa wax la iskaga hari karo? May. Xildhibaan iska daa, xitaa dambiilayaashan oo dhan haddee noqdaan madaxweyneyaal loogama hari doono. Maalmo yaroo kooban kadib raggan mid ka mid a ayaa imaan doona qurbaha, gaar ahaan waddanka UK. Jaaliidaha dadka la dhibaateeyey oo jooga Muqdisho durba waxay bilaabeen inay qabsadaan looyaro, dacwadna ay ka gudbiyaan. Waa la sugaa oo keliya inuu yimaado saddexdaani mid ka tirsan oo Ingiriiska usoo socdo. Gadaal ayaad ka ogaan doontaanba. Haddaba reer Muqdisho xaaladdu way ku adag tahay markan. Madaxweynahoodii wuu sheegay ballantan uu uga baxay, horeyna wuxuu u sheegayba inuu yahay nin laba wajiilo ah oo mar kasta isbedel bedeli karo. Hadalkiisii ahaana guri dambe lama duminaya, toddobaad kadib waa uu isbedelay. Muqdisho xaaladdu way ku xuntahay shacabka, madaxduna ballanta way ka baxaan, hantida dadka ayay dhacaan, booliskana aruursiga, toogashada, xaalufinta, barakicinta ayay iyagu qaybta ugu muhiimsanba ay ka yihiin. Booliskii loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab, sugidda amniga, ka hortagga barakaca, isaga ayaaba geysanaya. Taana waa fadeexad kale oo ku cusub Soomaaliya kadib wixii ka dambeeyey sanadii 1991-kiiba in la arka boolis isagu wax tooganayo.